رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Dee waa aragtaanoo waxaa usii soconaa wadadii aan 200 ku gaari lahayn. Baryahana waa dareemaya inaa iska wada mashquusheen. Ani xataa waa mashquulay oo iidiyaa laisku diyaarinayaa, maadaama dadku ay ku jiraan sidii maalinka farxadda leh ee ku beegan maalmaha maalmo nooga duwan in la isku diyaarinayo waa fahansanahay. Marka dibaan insha Allah usoo noqon doonaayo, mashquulka waa laga bixi doonaa. Aniga laftirkeygana muuqaalada sidii aan u joogteyn jiray iyo waqtigii aan idiin soo geli jiray ayaan sameyn doonaa insha Allah. Marka dee si firfircooniya waa isugu soo noqon doonaaye, anna waa idiin dulqaadanaya, waa idiin jeedaa inaa iga wada mashquusheene, idinkana dulqaata insha Allah. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad u xanuun badan. Asagoo caruus isku diyaarinaya ou rabo in uu maalinkii maalmaha kale dhan uga duwaneed ayaa isagoo gaari saaran xabsi loo tixaabay. Qisadan waa qiso xanuun badan, bilow ilaa dhammaad si fiican u dhuux. Waa qiso aad arki doontid ama aad ka fahmi doontid dadka qaar dulmiga ay la kulmaan. Wiilka qisadan ay ku dhacday, wiilkan horta waxa uu kasoo jeedaa waa wiil reer Kuweyt ah, waxaana lagu magacaabaa Axmed. Axmed wuxuu ahaa 28 jir. Qisadiisuna waxa ay bilaabatay asagoo shaqaysta, waxbarasho dhameeyey, noloshiisu isugu toosan tahay. Gabar ay isla sheekaysan jireen ay waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kabacdi waxay ku tiri, hayahee, nin raga iska dhigo, ciddeena u imaaw. Dan ciddeediiuu u tegay Axmed, gabadhii waa la siiyey. Nin wuxuu ahaa mutacalim ah, yacni jaamici ah, nin shaqaysto, gaari cadoo kaala arag ku socdo, shirkad caalamiya ka shaqeeyo, noloshiisa isugu daba dhacsan tahay. Asagoo isku diyaarinaya maalinkii arooskiisa oo gabadhii doontay oo gabadhii la siiyey, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxay isu soo raaceen wiil gabadha la dhashay. Waxay markii ka wada hadlayeen guriga sida loo diyaari lahaa, waxyaaba arooska, yacni wax adigu arooska ku saabsan, guriga markaas arooska lagu dhigayo ama hoteelka lagu dhigayo, waxyaabahaasay ka wada hadlayeen. Ayagoo marka wadadii isla maraayo waxaa dhacday in wadada markaas Kuweyt ay xilligaasi yacni ay taagnaayeen ciidamo oo la istaajinayo qof walba ama gaari walba, siiba gawaarida aa la istaajinayo. Axmed marka iyo walaalkii aan dhihine, xaaskiisa gabadha, yacni ninka la dhashay ee walaalkeed ah, ayagoo isla socdaa la istaajiyey. Bidaaqadiina ama aqoonsigiina keenaa la dhahay. Waa ay taageen abeenadii ay taageen ay sugaayeen. Hayahee, dad dembi isku og ma ahana, qulqula Axmed lagu dhegay. Waxaa la dhahay, soo deg, sida ugu dhaqsiyaha badan soo deg. Kheyr insha Allah, maxaa jiruu dhahay. Adiga ogaa doontii waxa jiree, soo deg. Abeenadii uu saas u soo degayeyba inta la jeebeeyey aa la wate. Wiilkii kale wuu ka daba cararay ilaa wuxuu ugu tegay xabsiga. War maxaa qaldan? Maxaa laga rabaa? Maya, waxaa laga raba waa ogaa doontaaye, sug. Wiilkiis Axmed ahaa ee arooska isku diyaarinayo sidii loo sii qadaanqadinayay waxaa lagu riday xabsi. Wiilkii kale meeshii qaylo ka bilaaba, war maxaa qaldan? Maxaa wiilka ka rabtiin? Maxaa u xabisteen? Axmedna wuxuu leeyahy, waa qaldantihiin, ma qofaa igu qaldaysiin? War aniga dambiile ma ihi, war aniga xabsi inaan galo xaq uma lihi, ee waxbal hubsada. Wiilkii markaa gabadha la dhashay caruusadda ah oo Axmed la aqalgeli lahaaya waxaa lagu dhahay, orodoo ehelkii iyo inaa looyar u qabatid iyo bisaa kuu banaane, talo kale kuuma banaanee, orodoo iska bax. Okeyuu dhahay, isagoo yaaban oo aan fariirsan oo wiilkii iska soo baxay. Axmedna albaabkiiuu taagan yahay. Qof kasto ama askari walboo soo maro wuxuu leeyahay, war amaa igu qaldantee?
War aniga qalad ma gelin. Waxaa la dhahay dhegeyso, ilaan qof walboo lasoo xiro dee qof dhahaya ma jiro aniga waa qaldanahay oo qaladaan gal. Qof walba wuxuu leeyahay maho ani qalad ma lihi. Qalad inaa leedahay inaadan lahayn waa ogaa doontahay, ku jira xabsigaagaa la dhahay. Axmed bil kaamil ah wuxuu ka dhaqaaqi waayey iridda hore ee xabsiga lagu xire. Noloshiisii xabsi ma gelin, meel ciidan sooma istaagin. Adduunkan uu soo galay waaba uu la yaaban yahaba. Waa wiil aroos isku diyaarinaya, taqayul maalmihii maalmaha ugu farxadda badnaa. Waa wiil intaasuusan wax soo baranaya. Gabadhii uu la aqal geli lahaa xilliguu arooskeeda diyaarinayana xabsi dalaq lagu siiyey. Iridda wuxuu ku sugaa mar uun qof ku dhaho Axmed waa lagaa qaldamay, qof kalaa laguu qalday, raali noqo, soo bax, maxbuus ma tihid, uu sugaa. Laakiin waagiyaa ku baryo, gabalkaa ku dhaco, wax dhahaayo haba yaraatee maba laha. Markay marka bishii koowaad u dhammaatay oo uu arkay in xabsiga uu ugu jiro, yacni wax asaga uusan ogeyn, uu iska ahaa wiil aroos isku diyaarinayo, uu soo u calaacalaya, cid wax ka soo qaadaysa aysan jirin, oo askari kasta oo u imaado oo yiraahdo cuntaan kuu wadaa ama dadkaagaa kusoo booqdo, uu isleeyahay kan waa kii ku dhihi lahaa dambiile matiida soo bax, kan waa kii ku dhihi lahaa qofaa lagugu qalday, kan waa kii ku dhihi lahaa beriyaa tahay. Oo wuxuu ku gaaray dhowr bilood kabacdiyaa marka waxaa dhacday in looyaro loo qabta. Looyaradii markii loo qabta, si kasta ay u dacwoodaan way kala furfuri waayeen arrintii Axmed. Axmedna ilaa iyo hadda ma uu ogo sababta ka dambeysa ee xabsiga loo geliyey. Ilaan waaba nin aroos isku diyaarinaye, si kasta u calaacalana wax calaacalkiisa wax kasoo qaadaya ma leh. Looyaradii ay ehelkiisa u qabteen, faamilkiisa, waayagii wax u qaba waaye. Subax subaxyada kamid ah maxkamad loo dhaadhacshay. Markii maxkamad loo dhaadhiciyey, isagoo yaaban oo jaabadaysan maxkamaddii horteeda waxaa laga yiri 7 sano ayaa lagugu xukumay, 5 sano oo kaamil ah xabsigaa ku jiraysaa, 2 sanona markaa bannaanka u baxdid xabsi waxa la dhaho muraaqaba, in lagu dabagalo meeshaa istaagtidba boolisku ku daba socdo, yacni labadaas sanona ku dhamaysane. War ani ma qaldani, war maxaan sameeyey? Idhageysaa layiri, haddaa laguu sheegaa waxaa samaysa. Waxaa lagugu soo qabtay maandooriyo adigoo iibanaya, taasi waa 5 sano. 2da sanona waa in aad hadda ka hor ciidamada dowladda Kuwait aad ka baxsatay, saas liajligeed 7daas sano ayaa dambiilo tahay. Xabsiga marka Axmed uu ku jiro waxaa ka jiro qaynuun ah qofkii qur-aanka xifdiyo, waaba cajiiba, oo 14kii boqolka xifdiyo oo kasoo baxoo laga dhageysto, 5taas sano waxaa laga soo qaadaa hal sano. Hal sano maxbuus ahaa, halkaas sano hadduu qur-aan ku xifdiyo banaanka waa la fasaxaa. Axmed xal waxaa u noqday inuu ku fakaro sidii uu qur-aanka u xifdin lahaa, inuu ku dadaalo. Waaga hadduu baryo qur-aanuu aqrinaa, gabalka hadduu dhaco qur-aanuu aqrinaa, ilaa markii dambe sanad siduu uu ugu jiray wuxuu xifdiyey 14kii boqolka qur-aanka kariimka si uu xabsigaas uga baxo, because waa nin ardayo wax soo barta soomaha, qur-aan wuu soo bartay, haddana waa uu xifdiyey. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday markii qur-aankii uu xifdiyey waxaa lagu yiri banaankaa laguu saarayaa oo xabsiga waa aad ka baxaysaa, laakiinse mid waa inaad ogaatid, xabsiga haddii aad ka baxdid macnaheedu maaha inaad free iska tahayoo aad dee ku jiraysid, maxaa la dhahaa, nolol free ah inaad gelaysid. Muraaqabo wax la dhaho 2 sano oo kaamil ah, 5 sano ilaa hal sano wuu cunay soo maaha, 4 sano ilaa 2 sano muraaqabadaas lagugu haynaa. Okay uu yiri. Maalin maalmaha kamid ah xabsigii laga daayay, ehelkiisii waayaga looyaro u qabteen oo looyaradii wax ka qaba waayeen. Siduu usii ordaayay gabadhii uu doontay gurigeeduu tegey, wuu dhaartay, wuu baroortay: "Wallaahi aniga dambiile ma ihi, wallaahi waxa la igu sheegaye la igu qabta la sheegaaye ma ihi, weligay xabsi ma gelin, war aniga nin ardayo waxbartoo shaqaystaan ahaa." He, ciddii waxay dheheen: "Dhegeyso, Ilaahaaba ku fashilay, Inta gabadheena aadan la aqalgelin, albaabka ka deg, gabartee ahna ku sii samayno. Owalna waaba aad noo qarsooneedo, ilaahaaba ku fashilay, albaabka nooga deg waryaa. Asagoo calaacalaayo oo yaaban oo le, war ani dembi malihi, war waxa la igu xiro waa qalad, war berii aan ahay, aa laga diiday. Sidiiyaa gabadhii loogu diiday. Waxaa la yidhi, gabarteenna xaas kuu noqomayso, adna nin uu noqomaysidi, waqtiga ha iska dhumin. Asagiyo maroor dilaacsan oo niyadu jabtay oo maskaxiyan isku buuqay oo xabsi uusan weligiis gelin ka soo baxay ayaa noloshii oo dhan ku adkaatay. Taa waxaa kaaga daran, asxaab dadkii uu lahaa guruub ka mida waa ay jareen oo waxay dhaheen, nin lagu qabtay afaarahaas annaga meeluu taagan yahay maba nagula arkaa, yaa laygu kaa sawireen. Wiil kastuu saaxiib leeyahay wuxuu leeyahay, Axmed agtiisa isku istaagnina, yaa la idinku sawirin, haddii kale idinkuna xabsiyaa galaysiin. Guruub kamid uhu marka wuxuu ku fikiray, ilan saaxiibadu waa feero badan yihiin qofka biniaadamka uu leeyahay, inuu yiraahdo jaamacad ayaan dalka dibaddiisa u aaday. Guruubkaasi way aamineen inuu xabsi Axmed soo gala ma u maleeyaan, laakiin markuu wadada maraayo uu ama gaari raaco ama gaarigiisa siiba wato, 10 jeeraa malaha la istaajinaa, waa la fatashaa, waxaa laga qaadaa aqoonsigiisa, waa la fatashaa, ilaa akhiiran asxaabtii u hartay aa waxay ogaadeen in wiilkan uu xabsi ka soo baxay. Way weydiiyeen, waxay dhaheen, idhegeyso, annaga haddaa gaari wadano magaalada inta nala fatasho nala fatasho ma dhacda, hal maraa bidaaqadeena la fiiriyaa, adi laakiin ziyaadaa laguu fatashaaye, Axmedoo maxaa jira, maxaa naga qarine? Wuxuu yidhi, asxaabtaydiye soo dhawaada, runtaa idiin sheegayaa, soo hadda kahor idinkuma aanan dhihin xabsi yacni maanan gelin oo dee waxaan jiray qurbaha waxbaan soo baranayay, waa iga been, xabsiyaan galay, soo runta hadda kadib inaa idiin sheego waaye, laakiinse wax dembiya ani aan leeyahay ma aysan jirin, qaladaa la igu xiray, saasay ku dhacday, gabadhii ii doonaneed ayadana ciddeedii way igala noqdeen, nolosha dhanaa igu cakirantee, idinka ha ifaquuqayna. Wiilashii riya ku jirta ay dheheen, ma nin waxaas lagu qabtay oo meel walbuu istaaga la baarayo, annaga horteenna yacni hortiisa istaagaynaba, in qof walba oo yaqaano, xataa eheladiisa dadka ugu dhow dhow, in ay dhahaan Axmed ha isku ag istaagin, waa dambiile, waa nin waxyaabaha maanka dooriyo lagu qabtay, yaa la idinku sawirin, in dadkii oo dhan wiilkii ay ka cararaan, wax qaraabo ah, wax asxaab ah, wax ehel u dhow ah, qof kasta inuu yidhaha yaa laygu sawirin, agteena yuu soo istaagin, in dadki dhahaan. Wiilkii noloshiyaa ku adkaatay. Markuu meelaha shaqada u doonto oo dee shaqadii hore way ka baaba'day, dhaqaalihiisii wuu burburay, markuu meelaha qaar shaqo u doonto, waaba nin tiimbaraysanoo macnaha uu ku dhacday sharaf darre, waa loo soo diidaa shaqada, shaqo kaluu raadsadaa, waa loo soo diidaa. Adigu noloshiioo dhan aa wiilkii ku cakirante. Waxaa dhacday markuu 7dii sano sidaa ku dhammaystay oo dee uu yiri alla ilaahay bal waqtigii waa ii dhammaadee, aa waxaa looga wacay xabsigii uu kasoo baxay. Waxaa la yiri waqtigaagii waa uu kuu dhammaaday, marka waa inaad qaadatid aqoonsigaagii iyo waxyaabihii meesha kaa yaalay. Okayuu yiri. Naagaa markaas kusoo aaday, naagtiyaa waxay tiri, waxaad qaadanaysaa waxyaabihii idhikaare iyo wax inta kaa yaalay, hadda kadib berii aad tahay, dee farxad kuna soo toos kuna seex. Okay, saa naagtii wiilkii waxay siisay baasaboor asaga bayaanaadkiisa dhan ay ku qoran yihiin, laakiin sawirka aan sawirkiisa ahayn, laakiin kulli magaciisoo saddexan, dhalashadiisa, da'diisa, wax walba ay ku qoran yihiin, laakiin sawirka saaran sawirkiisa maaha. Wiilkii af labadiisuu dhawaaqa, meeqaa idin dhahaayo beriyaan ahay, meeqaa idin dhahaayo dembi malihii, nafsadaydiyoo dhanaa la degteen, aniga beri maxaa kugu dhacayay tiri. Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, aniga Hadda dembi maa la ii haystaa? Soo xabsigii ma aanan dhammaysan? Haa, waa dhammaysatay, anigu dembiile ma ihi. Seeye ay tiri. Wuxuu ku yiri, hadda kama baqaa inaa mar kale i xiraysiin, laakiin xaqiiqada in la ogaado ahamu shay waa. Maxaa waayee tiri. Wuxuu ku yiri, sawirkan baasaboorka ku dheggan ani sawirkayga maahan, aniga bayaanaadka iyo magaca iyo waxa ku qoran yes waa aniga, laakiin sawirka sawirkayga maahan. Naagtii waagaa ku barye, ninkii ugu sarreeya meesha haystay saldhigga ay u wacday. Waxay tiri, wiilka saanuu leeyahay. Waagaa ku barya ninkii mas'uulka ahaa. Wiilkan Axmed ahna ma aamuso, aflabadiisuu dhawaaqaa, waa i rumaysa weyseen, qof walbo oo aan iraahdo beriyaa ahay waa uu i rumaysa waaye, gabadhan guursa lahayaa i dhaafiseen, shaqo kasta oo aan tago waa la ii diidaa, meel walba aan istaago dadka way iga faanayaan, nolosheydii oo dhan aa galaafateen. Yaa waaye marka sawirka wiilkan lagu qalday? Sawirka maahan Axmed, waa wiil Axmed yaqaano oo hadda ka hor gabaruu la sheekeysan jiray. Markuu gabar la sheekeysan jiray gurigu ugu tegi jiray. Ayaga waxay dhahaan dembi oo sakan ah qofku, annagu waxaan idhaahdanaa ey baktiyaa tahay haddii qof gurigiisa lagugu qabto. Guriga gabadha uu kula sheekeysan jiray ninkaas walaalaheedaa ku qabteen, aaday u jir dileen asagoo sakaraad ah. Ay kabacdi waxyaabaha maanka dooriyuu uu samayn jiray, uu iibin jiray, ay waxay u gudbiyeen booliska. Booliskiyaa sidii ku qabtay asagiyoo sakaraad ah. Markay booliskii qabteen saldhigay geeyeen. Kabacdi saldhiggii waa lagu hey waayo, sakaraaduu ahaa, isbitaal aa loo dhaadhiciyey. Isbitaalkii isagoo lagu haayo oo boolis la yiri ilaaliya, yuusan idinka baxsanin, ninkan waa dambiile oo dembigaas in uu waxyaabahaas iibin jirana waa lagu haystaa, guri cidna waa lagu arkay. Gabadhii telefoon hoosuu helee, waa uu la xiriiray. Markaase waxay tiri isagoo dhakhtarkii ku jiro, xaajigayga waayo, inaan soo booqdaan rabaa, la-aantiis ma noolaa kari, inaan soo fiiriyaan rabaa. Sidiiyaa gabadhii waxaa loogu ogolaaday ninkii in ay soo booqato. Aw ninkan marka intii yacni uu galayay isbitaalka ka hor oo ileen Axmed wuxuu ka xaday baasaboorkiisa koobi ahaan. Hadda adduunkoo kale anigaa waxaan rabaa inaan qof kale baasaboorkiisa ku dhoofo, sida la suubiyo sawirkaygaa qofka baasaboorkiisa lagu dhejinaa. Ileen Axmed baasaboorkiisuu inta xaday uu sawirkiisii ku dhegsaday oo bayaanaadkii iyo wixii oo dhan oo wuxuu ku diiwaan gashtay markii dhakhtarka la dhigayay, yacni baasaboorkaasuuba wataaba, Axmedna war maba u haayaba. Kabacdi marka ninkii saldhigii markii isbitaalkii uu ka soo baxay, gabadhiiyaa horta waxay tiri anigaa ku fakinaayo, aaday u jecleed, anigaa ku fakinaayo. Sidii ayay dhakhtarkii uga fakisay, ayadoo meel walba askar ay ka taalo, ay ilaalinayso, ay dhar naageed miya ay u keentay. Sidaasuu ku baxsaday. Wuxuu meesha uga tegay marka baasaboorkii Axmed uu iska lahaa, laakiinse sawirka saaran uu yahay sawirka ninka baxsaday. Axmed sidaas ayaa lagu qabtay. Kabacdi marka ninkii maxkamadda u sarreeyey aa lasoo qabtay oo wiilkan xukumay oo 7da sano xabsiga ku waxeeyey. Ninkii markii lasoo qabtay waxaa la yiri nus waxaa maya rubac milyuun lacag ah iyo jeelaa lagu xukumay. Wiilkaana waxaa la yiri mag aa la siinayaa, ilaan qofka haddii si sharci darro ah lagu xiro waxaa la siiyaa mag ama magdhow, yacni sida qof nolosha la dhaafiyey oo kale. Sidaasaa marka wiilkii waxaa lagu siiyey Axmed ahaa magdhow, laakiin sharaftiisii, macnaha cirdigiisii, meel walba uu shaqo ku doontoo weynaayo, asxaabtiisii, gabadhii uu jeclaa ee adduunka uu ka calmaday uu la aqalgeli lahaa, waxaasoo dhan waa uu waayey. Ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyey in magdhow la siiyo oo xal kale maanta uusan jirin. Halkaasna waxaa laga raadiyey kabacdi ninkii sabab u ahaa wiilkan inuu xabsi galo, Ugu dambeyntiina dadaal dheer kadib sidiiyaa ninkii lagu soo helay, gabadhii ayadana waa lasoo helay, gabadhii ayadana xabsiyaa la geliyey, ninkii sidoo kale xabsi daa'im ah ayaa isagana la geliyey. Marka waa ay dhacdaa in adduunka dembiye noocaas, wiil Soomaaliyaho waxaan arkaya Talyaaniga sidaasoo kale dembi isagoo bilaa dembiya saasoo kale xabsi lagu geliyey, kabacdina magdhow la siiyey. Marka asxaabteeda quruxda badan, halkaanaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Inshaa Allah sidii firfircooneed, sidii waa kuu jeedaayey muuqaalka la ay saarta noo aheyd ayaan dib isugu soo noqon doonaa. Marka la sooman yahay waxa waaye si xaya ma loo hadli karo, awood dheeraada lama haysto. Hadda kadib bishii Ramadaan Ilaahay wuuba noo soo gabagabeeyey, alxamdulilah. Ilaahay acmaasheena ha aqbalo, Ilaahay kuwii loo dembi dhaafo Allaha nagu daro, kuwii naarta lagu xureeyay Allaha nagu daro, kuwa camalkooda iyo camalka waalidkooda aqbalaba Allaha nagu daro. Inshaa Allah waxaa noo ballam ah bacdal ciid, maalinka ciidana insha Allah sida caadada ahayd ba habeenkii muuqaalka waa idiin soo geli doonaa. Haddii Masar sida looga ciiday aad jeceshihiin inaan idinla soo wadaago, ayadana ii suurtagelayso, qaybta commentiga igula soo wadaaga, waa idiin soo gelinayaa. Tan iyo intaan sheekadan sheeko xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.